Senator Zamzam Daahir Maxamuud oo ka mid ah senatarada aqalka sare ee Soomaaliya, deegaan doorashadeeduna tahay Galmudug, ayaa caawa casho sharaf ku maamuustay xildhibaanada baarlamaanka Galmudug oo Muqdisho ku sugan. Kulankan casho sharafta ahaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah xildhibaanada Galmudug iyo mas'uuliyiin kale. Xildhibaanadii hadlay ayaa ku bogaadiyey Senator Zamzam casho sharafta qiimaha badneed oo ay ku maamuustay, iyagoona u rajeeyey senataradda inay mar kale soo laabato, maadaama ay sheegeen inay taageero weyn kala kulantay inta badan bulshada, sida odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta iyo mas'uuliyiinta ay kursiga ku matasho iyo dhammaan dadka Soomaalida.
Senator Samsam waa qof aan aada u naqaan. Waxaan u malaynayaa waa senatarkii gabar ah oo Soomaaliya yeelato kii ugu horreeyey. Guud ahaanna senatarada Soomaaliya oo dhan qofkii labaad inay ka ahayd baan u malaynayaa, haddaana khaldanayn. Sidoo kale intii hore oo lasoo maray iyo xilligii in badan oo baarlamaankan ka mid ah ay soo baxayeen Galmudug iyo haddoo cashadan la sameeyeyna tiimka ka dhex muuqday halganka iyo hawsha faraha badan leh inay ahayd baan aada iyo aada ugu rajeynayaa. Markii oo gacanka la ii dhiibay inta badan caawa ka hor ma oranin codkaygii waa qadimay oo galabtaa la eeday oo waxaa la yidhi mikrofoonka waana lagu dhiibaa, bakhiil baadna tahay, ma quudhid inaad go'aan dhiibato. Sida la dareemi karana waxa weeyaan qofku hadduu degdego isma xallin kara, laakiin hadduu daaho waa isxallin karaa. Senator Samsom marka maadaama senatarkeennii horena ay ahayd, haddana caawa aan u jeedno, anoo ugu aftaxahaya waa qadimay codkayaga iyo codkeediiba waa haysataa.
Zamzam waxaan leeyahay horta dadaalkaada badi oo wixii horta soo dhici. Adiga marka taasaa ku saaran inaad hor keento xildhibaanada ayaa ku saaran. Xildhibaanadana waxaa saaran inay meel mariyaan. Muhiimadda waa intaa keliya, hawshaa la kala leeyahay. Adugu ha isdhigan horta, dadaal kor ka soo deji dhexgal xildhibaanada. Xildhibaanadana waxaan leeyahay hadda waa senatarkii gabar ah oo Galmudug u matalaysa u horreysay.
Caawa waxaa la yidhi 30% baa la isku ogaa inaad weerdiyeysataan, 60% baad ku fadhidaan geesaha senataradda. Marka caawa ma aha Samsam keliya waxaa codka ina weydiisanaysaa, waa gabdhaha baarlamaanka Galmudug ku jira ee sideedaha. Caawa waxay ina weydiisanayaan wiilasha walaalahaya, waxaan weydiisanaynaa codka senataradda ay kusoo kici lahayd, ay kor kusoo aadi lahayd, oy ugu biiri lahayd senatarada haddii Allaha awoodda la ogolaado soo socda. Marka waxaan u malaynayaa dee inaan la isku diideen insha Allah.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa senatarada aan codka u baahnayn hadda, sababtoo ah waxay soo dhex fadhiisatay xubnihii baarlamaanka ugu qiimaha badnaa ee dumarka ahaa. Weliba dumarka Galmudug waa ka muhiimsan yihiin dumarada kale ee dowlad goboleedyada. Waxaan aaminsannahay gabdhaha ag fadhiya inay yihiin gabdhihii ugu qiimaha badnaa Galmudug. Waxaan leenahay codsigiina waa aqbalnay. Gabar codsi la timidna nin raga ma diido, dhaqanka Soomaalida lagu yaqaano. Weliba dadka reer Galmudug, ragga reer Galmudug, gabdhaha codsiyadooda aad ay u aqbalaan. Marka caawa meeshaan ijaabaa ka dhacday.
Samsam, aad baad u nasiib badan tahay. Nasiibkaaga number one, markii koobaad waxaad noqotay gabadhii koobaad ee Soomaaliya senator ka noqota, taasaa sumad ku ahayd. Marka labaadna waxaad dareemaysaa cashooyin kuwaan oo kaleeto ah ama martiqaadyo kuwaan oo kaleeto ah oo codsi senatara adiga kula mid ah ay samaysteen wayna soo mareen, laakiinse farxaddan oo kale iyo kalsoonidan oo kaleeto iyo codkan 100% horey umaanaan soo arag. Samsam, alxamdulilah rabbilcaalamiin, adaa samaystay tan. Waxaadna ogaataa qof walbo waxaad samaysatid baa ku hor yaalla.
Samsam Daahir sanataradeenna horaa loo sheegay, waa dareemi kartiin caawa codsiga ay dhiibatay. Waxaan ku kabaynaa annaga codsigeenna saddex qodob annagoo cogsanayno. Awalan, marka ugu horeyso, beeshii ama bahdii aan ka soconnay Codkooda anagoo ku hadlaaya, waxaan idinka rabnaa codkiina inaad noo siisaan Samsam Daahir hadduu la yidhaahdo. Marka labaad, codsiga gabdhaha oo xildhibaanadeenna ah oo qiimo nagu leh ay naga codsadeen inaan sii kabnaa rabnaa oo aan dhahan oon ku sii xoojinno. Qodobka saddexaad oo ah sanataradii oo la sheegay oo Galmudug oo dhan u shaqaynaysay, senatar beel ma ahan. Sideedda qofood oo meesha joogto Galmudug wakiil ka yihiin. Waxaa la rabaa deegaankaas meel alla meesha baahi ka jirto, meel alla meesha loo baahdo inay ka shaqeeyaan. Codsigaas oo ay soo gudbisay oo waxtarkeedana hore loo arkay ayaan rabnaa in lasii dhammaystiro.
Anigu waxaan ka mid ahay inta codsiga Macal Mukhtaar wadatoo kalean ka mid ahay. Anigu waxa waaye senataradeyda waa Samsam, insha Allah.
Senator Samsam, waa runta, Allaha ku sharfo. Haddii Ilaahay idmana senatarkaagu bannaanka u yaallaa. Marka Ilaahay hadduu idmo, si Galmudug ay waxqabadkeedu hore ugu sii tillaabsado, mar labaadaan kugu soo celinayna, codkana ku sii doonnaa haddii Ilaahay idmo.
Senator Zamzam Daahir Maxamuud oo soo xirtay kulanka casho sharafta ayaa u mahadcelisay xildhibaanada soo ajiibay.
Dad isku dhow oo ehel ah. Marka reer Galmudug dad isku dhow oo ehel ah oo maaragtay qaraabe ah oo meel kale jirin oo maaragtay aan iskaashanayaan nahay. Waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo caawo sida qiimaha laheyd oo sharafta laheyd oo maaragtay aad codsigaygii aad iiga ajiibteen oo aad usoo dhaweyseen. Xaqiiqatan waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo. Qodobka ugu muhiimsan oo la rabo in la taabto waxay tahay beel aan senator lahayn ma jiro. Beelaha 11-ka qabiil oo Galmudug, aniga 11 qabiil oo Galmudug kursigoodan ku fadhiyaa, waayo waa i doorteen. Dhibka ugu weynuuna haysto waxay tahay sharcigan 4.5 kala dhahayaa dhibka keena ma ahane. Adduunka qof kasta qofkii uu u codeeya aa matalo. Aniga 11-ka qabiil ee baarlamaanka Galmudug ee codkooda aan ku fadhiyaan matalaa horta. Waxaa lagu soo celceliya beelo aan senator lahayn. Beel aan senator lahayn ma jiro. Beel kasta oo Galmuduga oo xildhibaana stateka kule waxay leeyihiin senator, waayo way codeeyeen, ciday u codeeyeen ayay xaq ugu leeyihiin inay u adeegto. Intaas waxaa la rabaa dadka loo sheega lana xaqiijiyo. Aniga waxaan ku fadhiyaa codka 11 qabiil oo ku midoobay dowlad goboleedka Galmudug ee xildhibaanada ku leh ee deegaanadoodu ay tahay codkoodan ku fadhiyaa, ayagaana matalaa caawo. Inaa intaas ka qanacdiina la rabaa. Horeyna waa u matelay, reer Galmudugaan matelay, Waceeslaan matelay, Soomaaliya oo dhanaan matelay, reer Abtiyaan matelay, maxay aheeto deegaan doorashaan matelay. Haddana waxaan rabaa inaan ogaatiin shalay inaan ahayn senator beel gooniya matale ee aan ahay senator Soomaali matalo, senator 11-ka beelood oo reer Galmudug degana aan matalo. Haddana waxaa idiin xaqiijinaya oo idiin ballan qaadaya inuu shakigaas idinka baxo. Kursigan cid kastoo u codeysaa iska leh, kadib Soomaali weyna iska leh. Ciddii hal cod ku leh, qabiilkii hal xildhibaan baarlamaanka Galmudug ku leh aa kursigayga iska lehoo codeeyo.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.